Magaalada Muqdisho qarax baabuur ayaa galabta lagu dilay Jenaraal Maxamed Rooble Jimcaale oo ku magac dheeraa Goobaale, oo ahaa taliyaha saddexaad ee ciidamada xoogga Soomaaliya. Baabuur waxyaabaha qarxa ay saaran yihiin ayaa bartilmaameedsaday baabuurkii jenaraalku uu saaraa oo marayay meel u dhow xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Weerarka waxaa kale oo ku dhintay lix ka tirsan ilaalada taliyaha. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ay ku tebisay idaacadda Andalus waxay ku sheegtay in ay weerarkaas ay ka dambeeyeen. Sahre Cidla Nuur ayaa haddaba qaraxan lagu dilay jenaraalka waxay ka wareysatay Cabdifataax Xalane oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir oo isagu ku sugnaa goobta qaraxu ka dhacay.
Gaarigan waxaa saarnaa, Allah u naxariistee, taliyihii guutada saddexaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, nin lagu magacaabo Goobaale oo aad loo yaqaano, oo nin qaali ah oo muxtarim ah oo madaxda iyo ciidankuba jecel yihiin ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Gaariga gaarigiisabuu ahaa, ciidankiisabaa saarnaa oo ciidan istaafka watay baa la socday. Hadda waxaan kaala hadlayaa goobtii qaraxu ka dhacay oo u dhow gaashaandhigga u dhow ayaan iminkadanba kaala hadlayaa. Goobaale waa dhintay, nin aad loo yaqaana buu ahaa, Allah u naxariisto. Lix ka mid ah istaafkiisiina iyana waa dhinteen. Gaariga gaarigiisa ayaa lagu dhuftay gaarigan kale ee isku midaamiyey, inkastoo weli xaqiiqada rasmiga ah ee nooca gaariga uu ahaa aanaan haynin oo macal gaarigii dhan ay burbureen oo aan waayey wax uun calaamad noqon kara ee gaariga qarxay. Aan ku qiyaasayo inuu yahay Harrier nooca la yidhaahdo aan ku qiyaasayo ayuu gaarigiisa lagu dhuftay. Dhan baa looga dhuftay gaarigiisa oo ahayd dhanka uu ka saarnaay taliyuhu. Marka Allah u naxariisto, sidaasay ay wax uga dhaceen magaalada Muqdisho.
Waan gartay. Markaa baabuurkii kale lagu dhuftay iyo dadkii saarnaa iyaguna ma isla baaba'een mise dad baa la qabtay hawshaasi fuliyey?
Gaariga horta kii lagu dhuftay oo taliyuhu saarnaa wax saa u sii weyn ma gaarin oo dhan ayuu ka burburay mooye, asagu ma wada baabi'in. Laakiin kii cadowgu watay ee ninka ismiidaamiyey watay ayaa dhammaantiis burburay. Ninkii ismiidaamiyey hilbihiisii unbaa yaalla goobta oo wax kale ma yaalaan. Waxa ka harayna waa un inta yar oo xabadka ayuunbaa ka hartay, intii kale way firdhasmeen oo dhammaantood waa basbeeleen. Taliyaha iyo ciidankiisana dee markii lagu dhuftay dhinteen oo gaariga lagu dhuftay ay dhinteen. Marka Allah u naxariisto. Dhaawac baa jira kale oo iyagana Allaha bogsiiyo, Allaha caafiyaan leenahay.
Marka dadka dhaawacmayay haayeen?
Khasaaruhu sidaas buu ahaa.
Waan gartay. Dadka kale dhaawacmayna ma baabuurka taliyahay saarnaayeen mise waa dadkii ka ag dhowaa?
Maya, waxa dhan waxa weeye gaariga taliyahay saarnaayeen, waa istaafka taliyaha. Waxa dhaawaca ah, waxa dhintayna waa istaafka taliyaha iyo taliyaha oo la beegsaday asaga.
Waan gartay. Marka
Isaguna waa dhintay. Marka Allah u naxariisto dhammaantood.
Waan gartay. Marka ma wada Soomaali bay ahaayeen ciidamada la socday taliyuhu?
Dhammaantood Soomaali bay ahaayeen, dhammaantood Soomaali bay ahaayeen, wax ajnabiya kuma jira.
Waan gartay. Lix askari baa dhintay iyo taliyo Goobaale. Dhaawacu waa imise iyagu?
Wallaahi tirada rasmiga ah ma hayo, waa soo ogaanaynaa hadda markii isbitaallada laga ogaan doonaa, laakiin waxaan ku xaqiijin karaa inuu taliyahaasna dhintay iyo taliya istaafkiisu intaasba khasaar uu gaaray.
Waan gartay.
Marka Allah u raxmado intii dhimatay, intii dhaawacna Allaha bogsiiyo.